Bismillahi Raxmaani Raxiim. Cashirkan waa cashirka saddexaad ee WordPresska ee websitekeeni aynu ku dhisaynay WooCommerce-ga ahaa oo aynu WordPresska platformku u ahaa. Marka waxaan soo kicinaynaa Google Chrome-keena si aynu marka websitekeeni u booqano. Waxaan qoraynaa sida caadiga ahayd localhost/WordPress, dabeedna hit enter baan leenahay. Intaa markaynu samayno, waxaan arkaynaa in ciladi jirto oo uu faylkeenni uusan gaarayn ama uusan shaqaynayn. Markiiba markaa maskaxdaada waa inay kusoo dhacdaa, maadaama local host aad isticmaalayso, ciladan xaggee bay ka timi? Waxay ka timi in aynu XAMPP-keenii u yeero oo soo start garayno. Marka XAMPP baanu soo kicinaynaa, local XAMPP-keenii. Dabeedna waxaanu leenahay Apache baan waxaan leenahay start. Sidoo kale marka uu dhammeeyo oo cagaar uu ku noqdo, portiga uu haystaana waa 80443. Portigaas marka waa had iyo jeer porti ay soo galaan softwarada adigu u baahan waxyaabaha outside-ka ah inay qaataan. Waxaa xusid mudan error kugu keenaa marmar, sida haddii uu kugu jiro any program isticmaalaya portigan. Marka Skype-ga oo kale baa ka mid ah. Hadduu kugu jiro portigaas uu isticmaalaya, marka conflict baa ka yimaada. Waa inaad markaa kasoo bedeshaa portiga amaba kan kale aad iska demisaa. MySQL-kana ayaan leenahay isagana start. Intaa markii aynu samayno oo inoo shaqeeyo, aan aragno inuu intaasiba ay inoo shaqaynayso, ayaa waxaan leenahay markaa refresh. Sida caadiga ah ayuu hadda u tegayaa oo websitekeennii baynu gelaynaa. Sidaan hadda arkayno, websitekan hore baynu usoo install garaynay. Haddaadan horey ula socon casharada, labadii casharo ka horreeyey soo qaado oo soo daawo si aad ula socoto meesha aan wax noo marayaan, adiguna aadan ku habaabin kuguna adkaan. Maanta shaqadeenna marka waxay tahay inaynu backside-ka ama back endiga inaynu gallo. Websiteku wuxuu leeyahay front end, meel cid kasta ay soo baaqato oo lasoo galo, oo sida tusaale ahaan hadda haddaan idhaahdo faseex.com oo kale, waa front endigii baa soo kacaya, oo pagekan front endigiisii unbaa soo kacaya. Laakiin back end markaynu ka hadlayno, back endigu marka waa maxay? Waa meesha wax laga soo geliyo websiteka. Marka back endiga marka sidee baynu ku samaynaynaa, ku gelaynaa? Waxaan ku gelaynaa marka WordPress local host WordPress aad qortid, forward slash, waxaad qoraysaa WP oo WordPress u taagan minus admin ayaad leedahay. Marka minus waa minusta caadiga oo yarta ah, admin baan leenahay, dabadeedna enter baynu leenahay. Hadda marka wuxuu inoo dirayaa qaybtii dambe ayuu inoo dirayaa oo WordPresskeena. Waxaa xusid mudan marka hadda username iyo password inama weydiin, sababtoo ah horey buu inuu ku furaa oo uu ku save garaysnaa si automatically. Marka log out markii aad tiraahdid, oo aan hadda log out dhaho, halkana aad ku qortid localhost/WordPress WP minus admin, aan hit gareeyo, halkan ayuu ku keenaya. Waa meesha marka back endiga laga galayo. Marka back endiga usernamekaagii iyo passwordkaagii ayaad gashanaysaa. Ogow, usernameka iyo passwordkana waxaan samaysanay cashirkan cashirkii ka horreeyey markuu installationka inoo waday. Marka user admin ah buu inoo sameeyey. Login baynu leenahay. Markaan login idhaahno, wuxuu ina geynayaa markaa back endigii. Halkan waa meesha aynu ka dhisi doono pagekeena ama websitekeena oo dhan. Qaybtan ugu soo horeysa waxaa yaala waa titlekii ahaa in barnaamijkaan isticmaalayno WordPress yahay, magacii aynu kusoo qoranay storekeena oo Fasiix. Haddaad rabtid websiteka inaan booqato, halkan unbaad click leedahay. Websiteka markaa front endigiisa waa kuu furmaya. Marka wixii marka cusub iyo wixii notification halkan ay soo fulayaan. Diilintan kale waxaa ku qoran userka aan ku jirro magaciisa iyo profilekiisa ayaa saaran. Qaybtan dashboard baa la yidhahdaa. Dashboardka waxaa kasoo muuqanaya waxyaabaha inta badan oo reerka ah oo inaad wax ka dhex raadiso, commentiyada markaa laga bixiyey, wixii activity oo ka dhaca. Marka haddaan rabno dashboardkeena inaan wax ka hagaajino ama wax ka qarino, halkan ay ku qoran tahay screen option baan ku dhufanaya.
Kuwan haddaan hadda tickta ka wada qaad qaado oo healthiga, activityga, quick start, draftiga, WordPress eventiga, welcome, kulligood wuu qarsoomay. Marka wax muuqanaya hadda male waa dashboardkeena annaga waa noo nadiif. Haddaad markaa wax uga baahan tahay, tusaale ahaan activityga oo kale, waxyaabihii marka u dambeeyey oo kale inaad aragto, waa aad saaranaysaa. Marka iyagana waxaan filayaa in layla fahmay. Haddaad rabto marka inaad update garayso waxa loo yaqaano WordPresskaaga, update unbaad ku qorfanaysaa. Marka dashboardka waxaa hoos yaalla waa home iyo update. Marka haddaan update idhaahdo, wuxuu qaadanayaa websiteka WordPresska ayuu update aadaya. Marka hadda inuu waqti iga qaato updatekiisa ma rabo, halkaas ugu soo gudbaya. Qaybtan kale waxaa ku qoran posts. Postsku waa waxyaabaha lasoo dhigo, oo haddaan hadda ku dhufto postiska, postiyadii markaa yaalla weeye. Oo haddaynu fiirino websitekeena oo kale, hal post baa yaalla, saa ujeedin, "Hello world WordPress", isagaa si automatically u dhigay. Haddii marka aan hadda ka saaro kan oo kale oo aan tickta intaan saaro, aan dhaho action ka qaado oo aan dhaho move trash, shay marka la delete garaynayo WordPresska markaad joogto delete ma leh. Marka move trash markaad tirahdid oo aad tirahdid apply action, shayga waa la tirtiray. Haddii marka aad uga baahan tahay marka shayga inaad dib u soo celiso, trash baad ku dhufanaysaa. Trashka markaad tagtid, dib buu aad u arkaysaa. Halkaasaad markaa aad ka soo celinaysaa, actionka restore baad leedahay. Haddaad si sii wada tirtiraysidna, delete permanently baa leedahay. Waxaan filayaa marka in qaybtaa in la fahmay. Haddaan refresh nidhaahno, qaybtii aynu ka saarnay hello worldka kuma jiro hadeerta, sababtoo ah postigii waa aynu tirtirnay. Marka posts waa meelaha pageka wax laga soo geliyo wey. Marka postiska iyo categorieskiisa waxaasoo dhan cashar baan ku leenahay, chapter dhan baan ku qaadanaynaa. Qaybtan media la yidhahdaa. Mediaha waa wax kasta oo sawir ah aynu dhignay, muuqaal ah ayaa marka meeshan kasoo baxa, oo waa librarygeennii caadiga ahaa. Sidoo kale pages marka la yidhaahdo, pageska waa kan saddexaad oo aan hadda marayaa, sababtoo waxaan rabnaa mid walba step by step marka hore inaan u faahno, dabadeedna marka aynu shaqadii bilowno. Ardayguna inuu waxa kan meesha ka wada muuqda mid walba inuu barta baa la rabaa, oo aysan hadhowdi cusri ku hayn ama uusan si khalada u fahmin, si hadhowdi wax hagaagsan isagu uu samaysto, u qabsado. Pagesku waxa waaye, tusaale ahaan marka aan tago Faseex, Faseex wuxuu ka kooban yahay pages. Pages ka kooban yahay waxaa ka mid ah waa home page, about pageka, course pageka, content pageka, registration pageka. Haddana menu baa laga soo dhigay. Kuwo kale oo marka halka kasoo muuqan oo pagesna waa jiraan, oo inta badan hoos la geeyo, oo ay ka mid tahay privacy policyga iyo conditionska iyo wixii markaa la halmaala. Marka pageska meesha laga dhigo wey. Hadda haddaan marka fiirino, privacy policyga iyo sample pageska baa halkan ku diyaarsan. Sample pageku marka waa kan aynu kan aan hadda inoo joogno oo uu hadda inoo taagan yahay, iyo privacy policy oo uu markaa isagu automatically u diyaarsaday, oo aan hadda menuskiisi meeshaanba inooba saarayn oo ka muuqan. Marka markaynu page ku darayno, pages kusoo kordhinayno, marka annaga waxaan oo dhan hadda uma baahnin. Dhammaan pageskan waan iska tirtirayaa, sababtoo ani waxaan rabaa inaan pageskeena inagu gacanteena ku dhisno. Trash baan leeyahay. Waa sida postiga aan u tirtiraynay un baan u tirtirayna. Marka hadduu marka errorada qaybtood kaa diido, qaybo ka mida ma suuragelayaan inuu yidhaahdo bixiyo. Waa waxyaala marmarka qaybtood ku qabsada, laakiin hadda wuuba delete gareeyey. Commentska oo wax kasta oo commenti ah oo qormooyinka aanu dhignay ama websitekeena ay bulshadu kaga falceysay ayaa inoo soo gelaya. Appearancega waa meesha themeska oo aynu sharixi doono casharada soo socda. Themesku waa shakliga ama styleka guud ee websitekeena. Marka themeska ayaa markaa ku jira. Themeska marka automatically oo u qaato waxaa la yidhaahdaa 2023 baa la yidhahdaa iyo 2021. Hadda kan markaa inoo active garaysan just waa kan. Kuwan kale marka waa ku jiraan oo waa ku install garaysan yihiin, laakiin inooma bahalkaysan. Marka annaga themeskan kuwaan uma wada baahnin. Themes qurux badan oo shakli ganacsi leh jira. Marka isku themes ma noqonayaan website ganacsi iyo website education iyo website organization iyo website macluumaad kale loogu talagalay, amaba ha noqdee mid xog laysku weydaarsado. Marka themesku waa shakliga iyo styleka websitekeena. Plugins waa meesha softwarada lagu shubto. Dhammaan software ayaynu ku shubanaynaa. WordPressku wuxuu leeyahay inaad software ku dhex download garaysid, ku dhex shubtid. Plugin baa la yidhahdaa. Pluginskan aad baynu u isticmaali doonaa, plugins aad u tira badan bay isticmaali doonaa. Hadda plugins buu soo qabtay uu automatically kuugu shubay oo anti spam protection ah, Hello Daily, waxyaaba noocaas. Marka kuwaan isagana waxba ugama baahnin, oo annaga waxaan rabnaa inaynu from scratch kasoo bilowno oo bidaa ama bilow aynu ka dhigno dhammaantood. Marka kulligood marka waxaan leeyahay delete baan leeyahay. Pluginskan oo dhan waan iska yara tirtiray. Qaybtan halkan inuu ku xigta waa users, websitekan isticmaalayaashiisa, dadka isticmaala, ama admin ha noqdo ama user kale oo guest ah ha noqdo ama user customer ha noqdo, halkan bay soo gelayaan. Haddaan rabno inaan websitekeena users u samaynana, halkan baynu ku samayn doonaa. Waxaan arkaynaa sida userska loo manage gareeyo oo loo siiyo awoodaha iyo loona ilaaliyo had iyo jeer. Qaybtan kale waa toolska. Toolasha uu sida gaarka uu leeyahay ayaynu ku arki doonaa, oo ay ka mid tahay inaynu websitekeena xogtiisa dallacno ama websitekeena xogtiisa download gareyno ama dejino, wixii la halmaada. Qaybtan kale oo ugu dambeysa waa settingkii dhammaa, oo cashirkan cashir ku xiga aynu ku qaadan doono settingka iyo waxyaabaha aynu uga baahannahay. Kan ugu dambeeya oo collapsed menu ay ku qoran tahay, haddaad ku dhufato sidan bay u yaryaraanayaan, haddaad isagoo ku dhufato sidan bay u waaweynaanayaan. Waxaan filayaa marka inta hadda ina ka soo horbaxday si guud inaynu wax uga dhadhansanay, mid walbana aynu markaa dul istaagi doono oo shaqadeennuba ay ku xirmi doonto. Halkan ayaan ku joojinaynaa. Si aad casharada ula socotidna, casharba cashar ka horreeyay horey usoo qaado. Wixii su-aal ah ama fariin aad noo reebaysana commentiga noo dhig. Mar labaad baan ku leenahay waa mahadsan tahay.